Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa miskiintiina Axmed ahayd. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbaan wanaagsan baa idin leeyahay. Ilaahay shacbaankan khayrkiisana soo xojiyo, sharkiisana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Intii dhiman lahayd waa la xugmiyey, intii dhalan lahaydna waa la xugmiyey. Alxamdulilah, Ilaahay naguma daro inta dhimanayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaa la yidhi balaayadooda kaa qoslin, balaayo ma ahan. Dad badan waxay dhahayeen shalay commentiga igu soo qoray, wallahi commentiga waa ku qoslay. Ninkaaga waxaa tiri Yemeni, ninkaaga waxaa tiri Ciise, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ma waxaa rabtay in aan kuu sheego? Horta aniga ilmahayga qaar waa boqortooyo, qaar waa ugaasyo, qaarna waa culummada reerki, qaarna waa ugaasyada reerki, qaarna waa boqortooyo. Okay, ma waxaa rabtay reality inaan intaan kuu sheego aan ku dhaho ilmahayga saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay? Wixii aan kuu sheegay iga dhegaysano, dhegeyso. Ma waxaa rabtay berri marka ilmahayga soo noqda inaad tiraahdo ree hebel baa ahayd, qabiil hebel baa ahayd, saan ahayd, saan ahayd, saan ahayd? Maya, never ever, ma dhacayso. Haddaan ku leeyahay wixii aan kuu sheego haddaad dhegeysan kartid dhegeyso, haddii dhegeysan karina waa kaasaa. 99% waxa aan kuu sheego waa wax igu dhacay. Beenta iyo anigu iskuma fiicnin. Been iyo aniga haddaan isku fiicanna, beenta intaan la jiro gaalada ayaan ilmahayga waa hore heli lahaa. Waxa aan weli ilmahayga la la-ay waxa waaye erey run ah. Saas iyo saas ma qaadan karo, saas iyo saas iima qalmo, saas iyo saas wax soconayo ma ahan. Ma fahanteen? Marka dadka iigu dhow oo asxaabta iyo qaraabada ilaabaa igu wareersan. Adigu ma tihid marka hooyaday iyo aabbahay oo ninku iga doontay ama iyagu qabiilkiisa weydiiyeen iyo walaalahayga oo igu meheriyey. Adiga haddii aan qaraabanahay, qaraabaa nahay, qaraabanimadaada ku ekow. Haddii aan asxaabnahay, asxaabnimadaada ku ekow. Haddaan Soomaali wadaagnana, soomaalinimadaada ku ekow. Wixii aniga aan kuu sheego qaado, wixii aniga aan kuu diidana dee waan kuu diido, waa privacy-gayga. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan waana idinka mahad celinayaa, aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya. Dadaa waxay dhahayeen Sacad Muuse iyo Ciise isma galaan. Ciisaha laf ka mida ayaa Sacad Muuse la dhahaa. Marka waa inaad saas u ogaataan idinka laftirkiinu. Aad iyo aadna waan idin jeclay, aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Aniga wixii aad tiraahdaan iyo wixii aad qortaan uun dhiirigelin un baan kasii qaadaya. Xabso un baanahay, xabsana isma bedesho ee xabsadeedii ahaanaysaa. Okay, walaalaha kale oo dhahay guriga miyaa fadhidaa, intee lagaa qalay? Walaalayaalow, meesha laga qalay aniga privacy ay tahay, aniga ayaa idinla wadaagi doona. Dadka qaar waxay leeyihiin uurkii miyaa soo saartay, maxaa dhacay? Maya, wax jira malahan. Aniga ilaa hadda idinma dhihin uur baan soo saaray, ilaa haddana idinma lihi uur baan soo saarayaa. Wixii aniga aan dhakhtarka u galay waa wax aniga caafimaadkayga dan ugu jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax walba waxaa ka horeeya caafimaadkayga. Ilaahay caafimaadkayga ha ii soo celiyo, Ilaahayna caafimaad sareec ha i siiyo. Sonkor baan qabaa, sonkorta Allah iga dulqaado, ayadaada igu xanuun badan. Dhibaatoo dhan iyo welweloo dhan iyo fekeroo dhanna waxaa igu haysaa sonkorta aan qabo. Ilaahay waxaa iga baryaa inuu sonkorta iga dulqaado, insha Allah biidnillahi alkariim. Anigana waa rajeynaya inuu Ilaahay iga dulqaado. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim, maalmaha ka dhiman maalmahaas anoo caafimaad qabo inaan idinla soomi doono. Saan hore idinku sheegay, aniga soonkii 18-kii waan dhammaystay, 4 maalin oo keliya ayaa iga tegay. 26 beri maalinkii aan soomay oo afuray ayaan isbitaal galay. 6 bilood baan isbitaalkaas ku jiray. Alxamdulilah, haddana waan caafimaad qabaa. Only waxa waaye markaas iyada ah beerka ay xanuunayay, sonkoraan qabay, process dheer baan maraayay. 18-kii, 19-kii process dheer baan maraayay. Uurka Cabdiraxmaan baan lahaa, Ilaahay xifdiyo. Beerkii waxaan maraayay, tarbiya maraayay, waan xanuunsanaa. 20-kii sidoo kale umul baan ahaa, Cabdiraxmaan baa la iga qaatay. Process caafimaadaan maraayay oo caafimaadkayga khatar ku jiray, oo cunugiioo la iga qaatay, anigii xanuunka igu sii badanaayo, cunugii isbitaalka dhexdiisa la iga qaatay, anigii xanuunka igu sii badanaayo ayaan la soomi waayay. 2021kiina maalinkii ugu horreysay intaan tijaabiyey oo weliba shaqada aan ka fariistay, alxamdulilah, shaqada ka fariistay baa saddex jeer sonkorteedu dhacday. Markaasaan dhahay maya, saa naftaada ayaa halaag ku jirto, Ilaahayna hala isdhibo ma dhihin. Marka jooji soonka, Duhurnimadii aan furay. Sidii aan 2020gii markii soonka xamili waayey aan uga tegay 2021kii. 2022gana waxaan rajeynayaa anoo caafimaad qabo inuu Ilaahay igu gaarsiiyo oo aan isku dayo bal inaan soomi karo. Adiguna iisoo ducee inaan kula soomo oo aan guto waajibaadka isaaran ee bisha Ramadaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin cibaadadayda kale iyo Qur-aan akhriskayga iyo camaladayda kale iyo taraawiixda iyo horeba taraawiixda u tukan jiray intii karoonu dhacaan dadka masaajidka isagoo isku arkinin, laakiin hameen kasta anoo sonkor qabo masaajidka taraawiixda aan kusoo tukan jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cibaadada kale waa idinkala qayb qaadan jiray, haddana waa idinkala qayb qaadanayaa. Cibaadadan qof looma cibaadaysta, Ilaahay ku abuurtay ku khalqay baa loo cibaadaystaa. Marka inaa igu judge garaysaan oo dhahdaan soonka ma soomiyey, maxaa u soomi weysay, maxaa way a u soomi weysay? Aniga soonka ma ihi dadka khasabka ku bilaabay ama dadka maxay ahayto haddeer soonka dhahayo waa soomanayo oo soonka ku faanaya. Aniga soonka 9 sano ayaan kusoo bilaabay. Waxaan xasuustaa aniga oo khasab la igu afuriyo oo diida oo xaafadda ka dhuunta, markaan iskuulka kasoo baxo guriga ayeeya taga seexda, sidaasna ku soomo. Marka soonka aniga yaraanaan ku bilaabo. Qofka biniaadanka soonka hadduu yaraan ku bilaabo asaa kaa soon jecel. Wallahi adduunka waxaan ugu jeclaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista inaan soomo. Haddana ma soomi karo, laakiin waagii horaan soomi jiray, alxamdulilah. Marka waxaan ku leeyahay walaashayda macaanay iisoo ducee, walaalkii iisoo ducee. Nin intaa ka hadlay sidaa la dhahay iyo afaaro kale oo dadow iyo naag la dilay, maa adiga taada ka hadashid? Gabadha la dilay kor biliseed kaba isma dheera. Gabar maanta haddii la dilo, anigana beri baa la dilayaa. Gabar haddii la dilo maanta, adigana beri baa lagu dilayaa. Aniga haddii maanta la dilo, adigana beri baa lagu dilayaa. Xaq ayaan u leeyahay in aan ka hadlo oo aan dhaho stop, gabdhaha dhibaatada lagu haaya laga joojiyo. Waay gabdhuhu waa lafdhabar, waa hooyo, waa abaayo, waa ilmihii gabadh yareed adigu aad dhashay, waa wax walbay kuu tahay, waa xaaskaagii qaaliga ahayd, waa hooyadaada macaan oo dee adduunka hooya ugu macaan badan. Aakhiraha waalidkeen jannada Firdowsa Allah ugu bishaareeyo labadeena waalidba, hooyo iyo aabe labadaba. Laakiin hooyo lafdhabar waay. Hooyo haddii wax la yeelo Soomaaliyeed, adigana waxbaa lagu yeelaa. Ninka maanta hooyo wax yeelay, berri adigana waxbuu ku yeelayaa, because of wax adiga wax kuu yeelaya waxa waaye, aniga maanta markuu isoo dhaawaco oo qalbiga iga soo dhaawaco oo isoo daqdaqro oo isoo dilo, adigana berri ayuu ku dili doonaa. Aduu kuu imaanaya, anuu iga soo tegaya, aduu kuu imaanaya, adigana berri ayuu ku dilaya. Marka si uusan adiga berri kuu dilin, anigana maxay ahayto dhibaato iisoo gaarin, inaan dhibaatadii kaaga digo. Hadduu shalay gabar abaaya kasoo tegay oo soo dilay, si uusan adiga kuu dilin oo aad u ogaatid gabadhii uu soo dhibaateeyey, ayaan kaaga digaya. Markasta anigu adiga ayaan kuu digaya, markastana anigu idinka ayaan idin jeclahay. Ilaahay hayna wada jeclaado dhammaanteenbo. Cimri dheer iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Dabcan waxaan u malaynayaa inaan idin sheegay wax walbo. De aad baan idiin salaamaya. Intaas ka badan maanta Axad waaye, waa maalinka guriga la hagaajinaayo. Wallaahi waa iska xanuunsanaya, laakiin haddana saasoo ay tahay gaaribaad ahayd gogol fiicanoo waxa tahay kastana. Marka maadaama beri aan balamo iyo wax leeyahay, inaan gurigeyga sii hagaajisto oo ku qasbanahay. Marba wax yar baan qabanayaa, mar sariirta soo gogol, guriga huufar soo mari, kursiga toosi, maryihii kursiga la saaraya ka bedel, armaajooyinka tirtir. Marba wax baan qabanaya. 12 saacadoodaan haystaa maanta 12-kaas saacadood marba waa inaan wax qabto, u fariisto, u nasto. Inkastoo fadhiga badanna la ii diiday, istaaga badanna la ii diiday, haddana saasay tahay still waa istiilaya, sababto guriga anaa leh, anaa ku dhex nool, nadaafadiisa aniga ayay muhiim ii tahay. Nadaafatu nafsu min aliimaana la dhahay, iimaanka barkiisa waaye nadaafadu. Marka aad baan idin wada jeclay, aadna waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay peace and love.